Waa Qardho oo sidaa laba dhambal looga dhigay si xal waara loogu helo daadadka xilli roobaadka ku soo rogmada magaaladan oo dhowr jeerna hafiyey. Bartamaha magaalada ayaa laga jeexay dooxan oo ka soo bilowda galbeedka, jiidanna ilaa cidhifka bari ee magaalada. Halkaas ayaana la rabaa in ay waddo u noqoto daadadka oo dadka deegaankan welwel weyn ku hayey.
Designka la raacayay wuxuu ahaa inaa meeshaan la geliyey, muxuu ahaa, research fara badan oo ku saabsan war see wax looga qabtaa meeshaan. Waxaa la isticmaalay, muxuu ahaa, survey oo lugta ah, waxaa la isticmaalay drones, waxaa la isticmaalay satellite-ki, wax intaasoo dhan baa la isticmaalay. Ka bacdina waxaa la sameeyey kanaalkan aan hadda taagannahay.
2022 ayay ahayd markii daadadka ugu badan ee magaalada tan ku soo rogmadeen, xilligaasi oo ay ku dhinteen ilaa lix qof, sidoo kalena ay waxyeello soo gaartay hanti badan oo mood iyo noolba leh. Hanti badan ayaa halkan laga saaray. Halkanna waxaa ku oolaa waratada magaalada oo halkan suuq ayay ahayd, iyadoo dhismayaal kaleetona la dumiyey. Waxa uu noo sheegay guddoomiyaha magaalada Qardho in ilaa hanti gaaraysa 1 milyan goobtan laga saaray, waxaana mashruuca kan lagu maalgelinayaa ilaa 3 milyan oo ku imanaya isku tashi, sida guddoomiyaha magaalada Qardho uu sheegay.
Dhismayaasha meesha laga saaray waxay ahaayeen kuwo deegaan ah, kuwo ganacsi ah oo bakhaaro, hoteelo, shirkado iyo wixii la halmaalo ah intaas, iyo kuwa dawladdu leedahay oo iyaguna meesha ku oolaa. Intaasaa meesha laga saaray. Sidoo kale waxaa meesha laga raray suuqii ugu weynaa magaalada oo waratada magaaladu ay deganayd, kuwaasoo aan u samaynay suuq aan hadda maarata aan idinka dheerayn oo ay degan yihiin.
Dadkii xilli hore Qardho ku noolaa waxay noo sheegeen in halkani bilowgiiba ahayd tog bannaan oo biyuhu maraan, kaas oo kol dambe la dhistay, kadibna ay ka dhalatay halistaa in daadku magaalada ku baaho oo waxyeello keeno. Waxa ay ka kooban tahay saddex weji oo ugu horreeyo dooxan oo la banneeyey, iyadoo ay jiri doonaan kuwo kale si xal waara loogu helo daadadka magaalada Qardho.
Wax xagga laga samaynayaa togaa weyn gadaalkiisa inaa la sameeyo waa mustaqbalka phase two-ga diversion oo biyahaas ka duwaaya magaalada oo ku shubaya dhinaca kaleeto oo biyo mareena, buundada xaggeeda iyo meelahaas uu dhinacaa maro, si halkaan culayska looga yareeyo. Taasi waa jiraa. Waxaa kaleetoo jira in la sameeyo oo isagana khadka soo geli kara in la sameeyo, muxuu ahaa, catchment, water catchments, oo ah toggu meeshu ku soo beegan yahay waxaa laga samaynayaa meel war ah oo weyn oo qaada 5,000 oo cubic meters. Taa markay buuxsanto ka bacdina biyuhu markay buuxsamaan ay u soo gudbaan mid kaleeto. Marka waxaa laga yaabaa biyihii dhan in lagu reebo catchmentskaas, in yar ay u soo gudubto magaalada.
Ilaa $3 milyan ayaa la sheegay in hawshani ku dhammaystirmayso, iyada oo inta hadda la qabtay ay ku hirgashay hab isku tashi ah, sida guddoomiyaha magaaladu sheegay.
Hadda shaqada la qabanayo oo halkan hadda ka qabannay oo labada bilood socotay gebi ahaan waa isku tashi, waa bulshadeenna isku tashatay. Qalabku waa qalabkii Ceel Daahir iyo qalab ay shirkadda leedahay Golis iyo qalab ay leedahay degmadu iyo qalab ay leedahay culimana la degan oo culimada xerta magaalada Qardhood ah. Intaasaa qalabka la isaga keenay. Injineeradu waa voluntary, waa injineerada degmada iyo injineer Siid Cawl oo Ingiriiska uga yimi UK suu dalkiisa wax u gashto oo si voluntary u shaqaynaya. Culimada shaqaynaysa iyo guddiga shaqaynaya dhammaantood voluntary ku shaqaynayaan. Hadda shaqada la qabto dhan waa shaqo voluntary ah. Dhaqaaluhu ruuxadiisu waa dhaqaale ay bulshadu iska ururisay waagii daadadku ay soo dhaceen 2020-kii. Bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Puntland iyo bulshada Qardhood iyo kuwa bannaanka jiraba oo isu tegey dhaqaale ururiyeen weeye. Wax hadda la qabto o dhan waa voluntary. Marka isku tashigaasu maarata hadda mashruuca lagu qabtay.
Inkastoo lagu jiro xilli roobaadkii guga, haddana weli Qardho kama uusan di'in roob xooggan oo lagu ogaan karo dooxani inuu xalu yahay daadadkii Qardho hafin jiray iyo in kale.